Markana waxaan geli doonaa arrimaha Soomaalida ee dalka Sweden. Dalka Sweden waxaa ka dhacday xaflad ay markaa isugu yimaadeen aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo ay ka qayb galay bandhig xafladeed ku saabsan sanad guuradii koowaad oo markaasi kasoo wareegatay joornaalka Hog Hol lagu magacaabo, markaasi afka Mayga wax loogu qoro, iyadoo dad badana ay ku xiran yihiin, dad kala duwan oo aqoon-yahano u badan oo ka mid yahay Professor Cabdi Kusow iyo Professor Cabdullaahi Sheekh Manuur ayaa ka qayb galay, iyo Soomaalida halkaasi ku dhaqan, iyagoo aad markaa u bogaadiyey. Raalli noqda, waa tahay, raalli noqda. Iyagoo markaas aad u bogaadiyey in wax badan joornaalka uu ka hadlay sanad guridii koowaad una ay tahay. Haddaba qadka telefonka ayaa waxaa ku jira Cabdulqaadir Sheekh Daalib oo Sweden ku sugan, oo barnaamijkan joornaalka wax badan ka waday, kana qayb galay xafladda. Cabdulqaadir, soo dhawow. Bal haddii nooga waranto xafladdaas iyo waxay ku saabsanay iyo hadalladii ugu muhiimsanaa ee laga jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waan salaamayaa dhammaan wariyaasha Radio One Soomaaliya. Runtii waa mahadsantihiin su-aasha fursadda ay siiseen. Wargeyskaas magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Hogol. Hogol waana maaragtay erey Soomaali ah, magaciisu uu yahay laba macno tahay marka roobka qubanayo. Marka Hogol waxaa la asaasay hal sano kahor, 2019-kii bishii labaad.
Wax yar codkaaga kor noogu qaad.
Hogol waxaa la asaasay 2019-kii bishii labaad. Ujeedadan waxay ahayd in maaragtay la helo jaraa'id ku baxa afka Mayga, gaar ahaan maaragtay dhaqanka iyo suugaanta iyo qoraalada afka Mayga. Marka waxay ahayd maanta ay ku begneed hal sano oo jaraa'idkaasi uu ku baxayay, bil kastaba waxaa soo baxay hal majalad oo ay kasoo baxayeen dad aqoon-yahana oo ku kala sugan magaalooyinka Mayga, Muqdisho iyo dalka Somaliland qaarkood jooga oo maaragtay ku hadla luqadda afka Mayga, iyo waddanka Sweden oo aniga ku sugan Örebro runtii. Marka waxay u ahayd maaragtay runtii in loo xuso ama maaragtay laga munaaqashoodo waxyaabihii jiraalka uu qoray 12-kii bilood afkaas oo maaragtay inta documentigaas ku baxayna lasoo koobay oo hal buug uu noqday oo ilaa iyo 62 page ah. Markii runtii waxay ahayd tallaabo aad muhiima noo noqotay, aan maaragtay nagu dhiirisay inaan hor u sii soconno.
Waa tahay. Marka sanadkaas uu joornaalka jiro, maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaray kasokow in lagu qoray afmaayga oo dad badan ay baahi u qabeen in marka ay arkaan arrinkaas?
Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan xoogga saarna waxaa ka mid ahaa xarfaha afka Mayga, alfabeetada si loo yaqaano, in aan maaragta kusoo bandhignay, iyadoo maaragtay dadku maaragtay xiiseynahayeen in ay isticmaalaan, maadaama siyaabo kala duwan loo qorayay, laakiin hadda aan moodo dad badan in maaragtay isku soo dhacayaan oo xarfaha kala duwanaanshaha iyo maaragtay dhawaaqaba. Waxaa kaloo ka mid ahaa in aan maaragtay xoogga saaran, diiradda aan saarnay taariikhdii dad badan oo maaragtay wax ka qoray ama maaragtay gaar ahaan dadka maaragtay fanaaniinta ama maaragtay mu'alifiinta oo afka Mayga wax ka ugu horeeya maaragtay Abwaan Sahal. Waxaa kaloo ka mid ahaa Tarash, Abwaan Tarash iyo abwaaniin kale runtii oo luqadaas wax ka qoray, inaan taariikhdoodii kooban aan maaragtay pageka ugu horeeya aan kusoo jirnay bil kastaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adoona soo koobaya, marka muxuu yahay hadafka hadda la tiigsanaya hal sano kadib? Xagee baad ku socotaan marka?
Runtii waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaa jira hadda aqoon-yahano kale oo iyaga is aruursaday iyo dad kale maaragtay oo ku xeel dheer dhinaca maaragtay aqoonta luqadda iyo maaragtay dhinaca bulshada, oo maaragtay ku tala jirna in la helo hal far ama hal alfabeeto oo ka dhexaysa oo dadka ku hadla Mayga ay isku qori karaan, qoraal rasmi ah in la helo, maadaama qoraalka meelihii iyagu ku kala duwan yahay, laakiin inta badan 90% iyo hadda isla tahay. Marka ujeedu waxay tahay in la helo hal qoraal ah oo lagu qoro, isla markaas inaan ku dhiirigelino dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigahayo Maay iyo maxaa tiri, in wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, in la helo wax adag oo maaragtay luqadan iyo dhaqankeeda mas-uulka, maadaama dad gaaraya maaragtay ilaa iyo in ka badan maaragtay 4 ilaa 3 milyan bar ay ku hadlaan oo ay ku nool yihiin maaragtay gobollada gudaha ee dalka Soomaaliya, marka laga reebo gobollo badan oo deegaana. Marka waxaan doonaynaa in maaragtay wasaaradda arrimaha dowladda federaalka, gaar ahaan warfaafinta iyo dhaqanka, in loo helo waax qaabilsan arrintan oo xoog saarta dhaqanka iyo Maaragtay ku duugan iyo maaragtay dhinaca maaragtay arrimaha xataa waxbarashada oo ay ka buuxaan deeqada fara badan oo loo isticmaalo dhinaca waxbarashada, sayniska, xisaabaha, xisaabta ama maadooyinka kale ee cilmiga.
Waa tahay, Cabdiqaadir Sheekh Daalib oo Sweden markaasi barnaamijka kala socda ugala qayb qaadanayay, aad ayaad u mahadsantahay. Wuxuu ka hadlayay dabcan joornaalka Hogan oo sanad jirsaday iyo hadafkii waxyaabaha ay tiigsanay. Cabdiqaadir, waa kuu mahad celinaynaa. Weli Radio Soomaaliya.